Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Halkan waxaan ka akhriyaya warqad ka soo baxday xafiiska xogeyaha guud ee golaha wakiilada ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeedda wargelin fadhi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ogeysiinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in maalinta berrito Arbaca ah oo ay bishu tahay 02/08/2017 uu jiro fadhi muhiim ah 9-ka subaxnimo. Mudanayaasha waxaa laydinku adkaynayaa inaad ka soo qayb gashaan fadhigaas. Cid kasta oo joogta Somaliland, mudanayaasha waxaa lagu adkaynayaa fadhiga muhiimka ah ee uu iclaamiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu inay ka soo qayb galaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iga codsanaynaa inaad fadhigaa ka soo qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas shirguddoonku maanta ayaanu ka shiray. Waxaanu isla garannay in guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu berri uu istiqaaladiisa uu keenayay. Kolkaas saasaa la isugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada berri inay kasoo wada qayb galaan shirkaasi. Haa, saddexda iyaduba waanu dhanay, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen.
Ma idinka aqbalay isagu?
Waa aqbalay isaguna, waa aqbalay.
Aad baa umahadsantay.
Isagaa soo jeediyey guddoomiyuhu inuu ka tago meesha. Kolkaa goorma ayay idinla tahay buu yidhi inaan ka tago. Waxaanu nidhi sida u dhaqso badan inaad istiqaaladii inaad u dhiibtid. Isaguna wuu aqbalay. Kolkaa berri ayaa lagu heshiiyey inuu istiqaaladii uu dhiibo guddoomiyenimada golaha wakiilada.
Aad baa umahadsan.